Ciidamada deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexeysa Muuri iyo sidoo kale lambar 50, halkaasi oo inta badan ay ciidamadu ku safraan. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya maamulka gobolka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan kadib markii qaraxyo miinooyin ah ay kusoo bateen inta u dhexeysa deegaanada lambar 50 iyo sidoo kale Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu mahad celiyey shacabka gobolka oo mar kasta muujinaya digtooni dheeraad ah, islamarkaana wada shaqayn dhow la leh mas-uuliyiinta ammaanka si lagaga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa qaraxyo miinooyin ah waxa ay ka dhaceen deegaano u dhow deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda qaraxyadaasi ay sheegteen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.